Anigoo ah Shaafi Maxamed Cabdi, ahna isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ugu magacawnaa maamulka Somaliland ee halkan ka tali jiray. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku baahiyo warbixin yar oo in codka kor loo qaado ay ka fiirsan weyday, taasoo ku saabsan wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed inuu warqado been abuura ka qoray gobolkan Sool, taasoo uu ku sheegayo in wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka shaqeyso gobolka, isagoo riboodkaa u diray hay-adda FOW. Warbixintuna ay tahay uu diray in kambeynkii caafimaadka iyo daaweynta xoolaha laga qabtay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaan halkan ku beeninayaa kuna caddaynayaa in aysan jirin wax shaqo ah oo maamulka Somaliland ama wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu ay ka qabatay gobolkan Sool. Somaliland inay ka shaqeyso gobolka Sool waxaa ugu dambeysay 6dii Febraayo, xilligaas oo halkan dagaal ka qarxay. Marka wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub waxaan leeyahay, wasiir, kuma maanta waa kugu ceeb inaad gobolkii aad dumiseen, aad beeralaydiisa iyo xoolo dhaqatadiisaba duqayseen iyo dadkii joogayba gobolka, inaad maanta warqado been abuura ka qortid aad tidhaahda gobolkan ka shaqaynaa oo kambeynka xanaanada xoolaha ee FOW baa ka hirgalay. Anaa caddaynayo isduya xanaanada xoolaha gobolka ugu magacawnaa maamulka hore Somaliland. Waxaan taa beddelkeeda leeyahay maamulka Muuse Biixi wuxuu halka ka geystay jarimooyin waaweyn. Hay-adda FOWna waxaan u sheegayaa waa Food and Agricultural Organization inay wasaaradda xanaanada xooluhu daaweyso xoolo iska daaye. Maamulka Somaliland wuxuu baabi'iyey beerihii iyo xoolo dhaqatadii deegaanadii ku dagaalamayeen ku yaalay. Tusaale ahaan deegaanka Dhuxumeed oo 2 kilomitir u jira Gooja Cadde waxaa lagu baabi'iyey in ka badan 200 oo beerood, kuwaasoo maamulka Somaliland dadkii beeraha haystay ay maxaabiis ahaan u qaateen, qaybna ay beerihii baabi'iyeen oo cagta mariyeen. Marka inay hagardaamo geystaan mooyaane ma jirto wax shaqo ah oo gobolkan ka dhacday. Annagoo ahayn shaqaalihii hore ugu shaqayn jirayna waxaanu dhinaca ka raacnay dadkaygii, annagaana maanta guryahaygii la duqaynaya iyo maatadii iyo carruurtii. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.